Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Dhexda waxaa noo yaala filimka Housefull 5 oo lagu kala qaybsamay. Wixii ka dambeeyay weekendig waxay noqotay qolyaha caanka ee Twitterianka iyo shabakadaha inay raacaan kambaniga caanka Nadiadwala Grandson, halka markii la fiirsho dhanka BookMyShow PMS-ka tigidka la iibsanaya iyo shabakada Box Office India isku dhinac ay noqdeen ee muujinayaan day by day, maalin maalin ka dambeeya, filimka Housefull 5 in uu drop sameynayo. Waan tixgelina nidaamka producer figureka. Qof producer markuu dhaho filimkii lacagtaasuu keeno, weligiisba annaga kama diidin. Waxaan dhihi jirnay soo dhawaaw, lacagtaada waa kuu aqbalaya, laakiin waxa laisku haystaa waxay tahay waxaan wax la aqbali kara mate oo maangal ah? Absolutely maya. Producer weligiisba annaga ma aanan qaadanin. Shabakada ugu macquulsan dhexdhexaadka waa Box Office India oo tan iyo 2003dii ilaa iyo hadda almost waa hadda shabakada ugu macquulsan. Ayaga xitaa 100% sax maaha, accurate maaha, estimate ay sameeyaan. Estimatekoodana wuxuu ku salaysan yahay distributorska iyo producerska inay dabcan xooraansadaan iyo kuwa tiyaatarada iskale meesha ugu macquulsan ay soo qaataan, weliba si independent oo madax banaan ay dabagal u sameeyaan. Saasay tahay, Hindiya kama jira nidaamka Comscore kale oo Hollywoodka isticmaalaan. Kambaniyo waxaa jiraan maqaabilsanba aruurinta iyo xisaabinta lacagaha oo producerska ay ka wareegeysaba. Kambaniyaashaas dabcan tracking ka sameeyaan, lacag ay ku qaataan, huge tracking meel kastay ka sameeyaan. Availabilitygaas marka Hollywood sourceiga haystaan, Hindi ma haystaan. Dhinaca kale, caqabada kale jirta, Hindina ma aha well developed country maaha. Waxaa Bombay iyo Delhi iyo Hyderabad iyo Chennai iyo Bangalore iyo markii laga soo tago, Hindi almost waxaa dhahdaaba 10 magaalaaba well developed oo tiyaatara multiplex ku yaalaan. Businesska intaas kuma eko. Inta kale ee soo harta aawe? Tracking laguma sameyn karo. Waa single screens, waa shaleemooyin, waa gambara la iska dhiganaya. Nidaamkeena caadiga shaleemooyin ku daawan jirna kuwaasoo kale estimate sample in la sameeyo ma ahane, bit by bit looma tirin karo. Electronic online laguma iibsayo ticketka oo lama dhihi karo qofka shaleemada leh multiplexka hadda caadi waa simple, waa fududahawo. Waxaa lagu siinayaa electronic ticketka, heleysaa online inta la gata hal mar leeba canshuurta dowladda ay qaadi kartaa. Wax iska fudud waay, laakiin dhibaata waxay ka jirtaa 10-ka magaalo markii laga tago, how to track, see loo dabagala dadkaas way adag tahay. Estimate la sameeya. Marka commercial maanta hadda kuma laabanayna xaaladda Hindiya ay ku jirto ganacsi ahaan filimade. Waxaan isleeyahay saaxiibadaada kugu cusub qaarkood waxaa siisaa snapshot yar inay fahmaan sida wax u socdaan. Dhinaca kalena asxaab qaarkood oo la socoto kamid ah saaxiibkay Faarax oo kale arkayo comment inuu soo qorna, I think inaan jeclahay, oo dhahaya Sacnilk iyo Adda Today iyo Taran Adarsh iyo Koimoi iyo Bollywood Hungama iyo kuwaas ma soo xigatid? Kuwaas mar walba waa soo qaataa, laakiin they are not reliable source, ma laisku haleyn karo xaaladaha noocan oo kalea. Bis tusaale waxaa kugu filan, waxaa ila fiilisiin leh by the time markii la gaaro next week, toddobaadka dambe, waana kala dhuumana. Qof soo report gayana ma nin walbaba waxaa waaye waa dhuumana keliya. Maalmaha hore sheegaan oo filimka producer lacagta siiyaan, waxooda soo sheegaan, kadib waa ka harayaan sheekadii markii ay xumaato. Waxaa la rabaa marka wax reliable oo lasoo xigan kara Box Office India ka. Yes, still ayagaba aan waa dhaliilaa, marar badanaa soo qaato ka hadla shabakadan kanaan ku diidanaya, kanaan ku diidaa, judgmentiga waa gelinaa, marmarka qaar xataa ayagaan ku dhignaa, laakiin wax ayaga dhaamo oo Hindi ka jira male markii aan to be serious u hadlo. Sababta waxaan u baahanay, waxaan isku gudbinayna inay noqdaan at least wax 80% la qaadan karo, 100% perfect maaha. Marka waxaan muddo kusoo jirnay nidaamkaasa, markas la raacina Box Office India waa eegaynaa. Qolooyinkan kalena maalin kasta waa soo qaataa, laakiin waa ogtihiin ayagaa dan nooga harayaan, maalin walbana la soconayaan se u wadaan tartiibtooda. Producerska waxay dhahayaan waxba kulama wadaagayna, ayagana waa iska goosanayaan, wax uma soo sheegayan. Marka hadda haddii jirto reliable source laisku hadleyn karo, waa Box Office India oo 25-ka sano ugu dambeys report gareynayeen. Beryahan yaa ugu fiican? Shabakada Sacnilka ugu fiican, dee good. Sacnilk qudhooda maxay sameeyeen? Maalmihii hore waxay soo qaadan jireen producer figure. Waxay arkeen producer figure inaan isku hadleyn karin. Ayagana waxay sameeyeen trackingkooda gaarka ah, estimatekooda gaarka ah. Box Office India by source ahaan ka agdhowin. Haddii jirto shabakad aan Box Office India ku bedelan karno at least soo dhow, waa Sacnilk. Waa inta kale laakiin waxaa waaye u dhiibo ha kusoo post garayaan, waa wax kale oo aan ka dhihi karno ma jirto. Bal Housefull 5 aan firina maanta waxa laga leeyahay. Marka intaas waxay adkeeda hordhac yaran sameynayay. Housefull 5 markii aan firino Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu sii wadaa continuous drop day by day, maalin maalin ka dambe waxay leeyihiin hoos u dhac uu sameynayaa, sida maqaalkay kusoo daabaceen. Waxayna ka hadleen xogtii shalay. Sidaa darteed waxay leeyihiin markii aan firino shalay oo Arbaceed, filimkan wuxuu soo xareeyay 7.25 crore. Filimkan waxay dhaheen noticeable drop, drop muuqdo sameynaa weekdays markii la guda galay Isniin ilaa iyo hadda. Haddana wuxuu maraya dhaheen filimkaneeto 107 crore ayuu soo xareeyay. Toddobaadkiisa koowaad waxay dhaheen 113 crore. Shalay waxay dhaheen qiyaas ahaan 115 crore uu keenaya, laakiin shalay waxaa ka dambeysay maanta hoos u dhaci uu sameeyey awgeeda. Marka 113 crore toddobaadkiisa koowaad keenaya dhaheen haddii lagu daro maanto Arbace, laakiin maanto Khamiis aan dhehe, shalay ganacsigiisa Arbacada uu ku ekaa waxay ka dhigantay 6 maalmood 107 crore.
Waxay dhaheen marka all is not yet lost, wax filimkan ka dhuma male. Isla marka ma dhihi karna filimka waa guuldaras, laakiin waxay dhaheen wuxuu u baahan yahay filimkan labada maalmood soo socoto inuu xasilo, maanto Khamiis xoogaa inuu isceliyo, Jimcadana xoogaa uu isceliyo, kadibna Sabdiga uu gudagalo weekendiga, Sabdi Axad uu big jump sameeyo. Markaas hadduu intaas sameeyo, all is not lost. Marka filimka weli rajaa laga leeyahay sida hadda ay dhaheen. Sheekada sii wadan, waxay dhaheen waxaa ogaatiin, dhaheen, ganacsiga filimkan uu sameeyey ma xumo, laakiin filashada ah waxaa laga qabay Housefull 5 waa filimka waa taxano waaye, big budget waaye, jilaal fara badan lasugu keenay. At least waxay ahayd ganacsiga intaan hadda uu sameeyey ka badan inuu sameeyo. Sidoo kalena shabakadan waxay dhaheen it won't be a flop, filimkan flop ma noqonaya hadda xaaladda la joogo waaye, laakiin hadduu saan ku socdo, drop dropkan uu sii wado, Housefull 5 flopkiisa lagu dhijin doonaa, sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen markii la dhaho franchisekan Housefull success ma anfacaysaa? No way, ma anfacayso. Kii ugu horreeyay hit uu ahay, kii labaad blockbuster u ahay, kii saddexaad super hit uu ahay, kii kale wuxuu ahaa blockbuster. Meeshaasaa laga kacoyaa. Marka Housefull 5 ma waxaa kusoo gogweyn dhan waa film guuleystay. Sheekada waxay noqon rabtaa marka sida Singham uu u noqday, taxanihii Singham hore caas u socday, Singhamkii ugu dambeeyay under performer noqdo, iska average u ahay. Meeshaasaa loo socdaa. Marka hadday jirto wax positive oo filimkan lasoo qaadan karo, waxay tahay in Delhi, Uttar Pradesh filimkan uu ku fiican yahay, inta kale laakiin galab galab ku socdaa. Maanta cabsi cabsiyaa jirta. Marka filimkii flop loo dhiji rabaa. Shalay waxay aad wuu guuleysanaa, hadduu sii socdo hit uu noqonaa. Maanta maadaama hoos dhiciisa batay, waxaa leeyahay filimkan qalis wuxuu ugu jiraa flop inuu noqdo. Hadduu guuleysto xitaa guul oo wax badan naf lama noqonayso. Waxay box office waxay dhaheen Jimcadii wuxuu keenay 22 crore, Sabdigi wuxuu keenay 28 crore, Axaddii 29 crore, Jimco 11 crore aaraade, Isniin wuxuu keenay 11 crore, Talaada 9 crore uu keenay dheheen, Arbacana 7 crore, 107 crore maray dheheen. Maqaalkaas marka halkaasuu nooya dhexdan soo dhigan, idinka idinku soo wareeji, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan aadaynaa marka tiim yaasha kale iyo waxyaaba ay dheheen. Taran Adarsh kaleeto wuxuu leeyahay filimka caadi isku celshay, kaaliska arag waa baashaaloya. Arbacadiisii waa Isniin wuxuu le si fiican u gadmay, Talaada maalintii tigidka hoos loo dhigay wuu sii gadmay, Arbacadii waa isceliyey, high flying waa le filimkan si fiican u gadmaa. Marka khabiir Taran waa mahadsanta, waa kaa heena, adigana waa ku soconaynaa. Taran Adarsh wuxuu dhahay marka Housefull remains consistent u sida caadiga joogtadiisa u gadmaa dhahay, weekdays maintaining steady trend, si fiican uu isku celinayo dhahay. The film is eyeing, wuxuu dhahay, hadda inuu soo keeno 133 crore toddobaadkiisa koowaad. Wuxuu keenaa 133 crore. Box Office India waxay dhaheen toddobaadka koowaad wuxuu keenaa 113 crore. Idin kale kala jarta, farqi 20 crore soo bax. Waa markii aan kala carari jirno, waa farqi 5 crore iyo 7 crore waa la iskala tegay, 10 crore xitaa waa aqbali karna, laakiin farqi oo 20 crore loo socdo, it's huge. Taran Adarsh wuxuu leeyahay marka maqnaanshaha film weyn uusan soo bixin Jimcadan ilaa iyo toddobaadka dambe, wuxuu dhahay waa sii baashaali doonaa Housefull 5 uu taagay. Sidaa darteed wuxuu dhahay xasuusin, Jimcadii wuxuu keenay 24 crore, Sabdigii 32 crore, Axadii 35 crore. Hal maalin ma jirta box office India filimka inay 30 crore u keenay. Isniintii 13 crore, Talaado 11.70 crore, Arbaco wuxuu keenay 9 crore iyo bar. Sidaas wuxuu ku maraya 126 crore. Isla kambanina Nadiadwala Grandson oo filimkan iskalene waa kana posterkooda soo xadhistay. Dabcan ay leeyihiin filimkan family entertainment baashaalay waa, ganacsigiisina wuxuu ka tilaabay dhaheen sida hadda ay shaaca ka qaadeen bartooda Twitterianka ama baraha bulshada. Waxay dhaheen 126.08 crore maray Sajid Nadiadwala filimkiisa Housefull 5 in cinemas now ay dhaheen. The laughter doesn't stop, qosolka ma joogsanayo dhaheen, and neither does the love, jaceylkana ma joogsanayo. Ar meesha maxaa erey lisku aadista cajiib badana. Waxay dhaheen waa ku mahadsantihiin sidaa filimka u garab taagantihiin, tigidkaaga iibso, filimkana daaway dhaheen. Madness continues, shactirada waa socotaa. 126 crore kusoo qortay. Ninba iyo xoolihiisa waay, xoolaha saana loo amaantaa mahane liskama caayo. Meeshaasay sheekada maraysaa. Markaan waxaan eegaynaa shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana maxay ka dhaheen filimka Housefull 5? Maanta Housefull le diiradda noo saaran si aan u kala baxno, annagana daangadeena wax kaga darsana baashaalka meesha ka socdo. Sacnilk markii aan firin dhankooda, ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay dhaheen markii aan firino filimka lagu magacaabo Housefull 5, 8 crore bara keenay dhaheen. Waa kana waa la kala haraya. Sacnilk xitaa waxay bilaabeen xisaabtooda goonida inay daawacdaan, maadaama bahashi ay sii xumaanayso, qolo walba Nadiadwala ay diideen lacagtiin hoos u dhigaan. Sacnilk bareega jiiteen, marka waxay soo daabaceen 8 crore bari dheheen. Filimkana hadda wuxuu maraya dheheen 120.25 crore. Box Office India 113 crore, Sacnilk 120 crore, tiimka filimkan iskale 126 crore. Meeshaasaa la kala mara. Sacnilk waxay kale ku fiican yihiin soo daabaceen dibad iyo dalna. Waxay dheheen filimkan wuxuu maraa 187 crore muddo 6 maalmood, suuqyada caalamka soo xariyay 43 crore. Indian gross collection waxay dhaheen 144 crore. Always ogaada, overseaska muran maba laga keeni karo, xog la ogyaho saxan waaye. 43 crore maraa, marka 187 crore Sacnilk dheheen. Intaasaan haysanaa marka oo sida hadda muuqato filimkan loo kala qaraabanayo ama xogaha loo soo kala daabacaya. Waxaan eegaynaa marka barta BMS-ka ee online-ka filimka tigidka laga jarto. BMS-ka per hourka runta laga fahmaa. Film oo saacadii la jaranayo 1000 tigid la jaranayo maba keeni karaba 10 crore, ma keeni karo saaxiibayaal. Markii la dhaho 24 saac, waa reality dhab oo jirta, xaqiiqi ah. Meeshaas.
Marka box office India runta kaga dhawaanaya, kuwa kaleetana la dhihi karaa nimayo jooga baash waa ka badiseen. Markaan dib u laabano Housefull 5, daawadayaasha qiimo badan, BMS kiisa 24-ka saac ee shalay ugu dambeysay ayaan soo xiganaynaa iyo sida tigidka loo gatay. Meeshaas waxay noo muujinaya marka mashruucan maxaa u suuragalay. Waxaan soo qaadan karnaa tickets booked first Wednesday on Book My Show. Markii la dhaho dhanka Bollywoodka, haddii la fiiriyo Housefull 5, saaxiibayaal, waxaa la gatay 105,000 oo tigida la gatay 24-ka saac ugu dambeysay sida lasoo daabacayo, taasoo ay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimo badan, filimkaneeto in 10 crore uusan gaari karin. In fact, markii dhabta laga hadlo, waxaa tusaale lasoo qaadan karaa oo kaleeto markii la fiirsho Raid 2 oo kaleeto, 24-ka saac ugu dambeysay arbacadiisii koowaad 60,000 oo tigid ayaa la gatay. Wuxuu ku dhawaaday almost, wuxuu ahaa 5 crore, 6 crore meelahaas uu keenay Housefull 5. Marka sida approximately qiyaasta ugu dhow waa 7 crore ilaa 8 crore, 8 crore anaa box office 7 crore ee dheheen Saanig 8 crore bar. Marka waxaa la dhihi karaa meesha ugu dhow waa 8 crore 105,000 oo tigid haddii 24-ka saac ugu dambeysay ee filimkan la iibsaday, sida dhabta ah oo macquulka oo la raaci karo. Sidoo kaleetana shalay markii la fiirshay barta BMS-ka Housefull 5, hal mar uu gaaray ma jirto saacaddii 10,000 oo tigid in la iibsaday. Markii filimka saacaddii 10,000 oo tigid la iibsaday ayay macquul tahay in 24-ka saac uu gaaro 10 crore uu keeno. Fact check-ga marka ku kala baxna meeshaas waxaa waaye waa la kala baxay, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan eegaynaa marka maanta hadda barnaamijkan aan duubeyno Housefull 5 suu ku socdaa barta BMS kiisa. Haddii runta laga hadlo, filimkan by average wuxuu ku socdaa 2,000 oo tigid saacadda in la iibsanayo. Subaxdii hore horta maba jirin, arisay hore maba jirin tigid la iibsanayo. Meeshaasoo laga fahmi karo shaki weyn inuu jiro. 8-da ilaa 9-ka ama Hindiya waxaa la iibsaday 1,200 oo tigida la iibsaday Housefull 5. Shalayna waxaa la iibsaday 1,500 oo tigida la iibsaday. Kadib filimka wuu soo kacay. Markii la gaaray 9 ilaa 10 am xilliga Hindiya, waxaa la iibsanaya maanta tigidka 2,500 oo tigida la iibsaday. Shalan waxaa la iibsanayay 2,980 tigida la iibsanayay. Markii lasoo gaaray xilliga 10 ilaa iyo 10 11 oo waqtiga Indian ah, wuxuu gaaray 3,000 oo tigid in la iibsado. Shalan waxaa la iibsanaya 4,000 oo tigida la iibsanaya. Housefull 5 markii lasoo gaaray 11-ka PM ilaa 12-ka PM xilliga Hindiyana, kor uu kaco, 5,000 oo tigida saacaddii barta BMS laga iibsanaa. Shalana waxaa la iibsanaya 5,970 la iibsanaya. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka xoogaa trendingka sare uu soo kaca, laakiin always shalay tigidka la iibsanaya maantu ka hoose. Hadda xoogaa wax yar hoose u dhacay marka la fiirsho 1-da ilaa iyo dabcan 2-da PM xilliga Hindi, maadaama naga horeeyaan 4,000 ilaa 4,500 oo tigida la iibsanaya saacaddii sida u diiwaan gashan. Almuhiim marka maxaan usoo qaatay xogahan kala duwan? Inaan isla wada fahanno meesha wax wada socdaan. Marka haddii ase viewer daawado tahay nagu xiran, khayaarka adaa iskale. Nadiidwaalo kale haddaa Akshay Kumar taageertid, kambanigaas kale 126 crore soo qoro, filimkii waa guuleysta dheh. Laakiin sida dhexdhexaadka ugu macquulsan waxay tahay filimkii waxaa la isku haystaa ma guuleysana hadda maraysa. Hadduu hoos u dhac uu sii wado, flopkiisa uu qaadana. Haddii kale laakiin maho average to semi hit shaxadeena ma ahane, hit dhammaystiran lama hayo sida hadda muuqato. Waa sheekada ma dhow. Film 300 crore la gelshaa, week koowaad 113 crore keena, waa highly unlikely waa filimkan hit inuu noqdo. Idinka idinku soo celisha marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka filimka ay ku midoobeen NTR Trivikram. Waxaa leeyahaba ja Trivikram sheekada way ka diyaarsantay. NTR wuxuu dhahay: "Saaxiibo, waxaa waaye ninaan iska dhici raba Allu Arjun la dhahay, waxaan rabaa dha filimkiisa Atlee asiga inaan ka hormaro, kayga soo horsaareen, goormay ku heli karaa?" NTR na go ahead si wuxuu dhahay sanadka dambe bilowgiis waa heli doontaa sida uu shaaca dabcan laga qaaday. Haddana waxaa le filimkan waxaa loo bixiyey, saaxiibayaal, God of War ayaa filimkan loo bixiyey. Waa filim mass ah, dagaal waali dhici doono, God of War ayaa loo bixiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkaneeta NTR waxay ku xifaaltami doonaan actorka lagu magacaabo Kartikeya ayaa wuxuu ka yahay dabcan laadar ka ah. NTR ee Kartikeya la iska horkeeni doona. Yarkii dabcan arig soo caan baxay oo ka wareertay, hadda filimkan uu kusoo laaban karaa isleeyahay. Producerna waxaa kee Naga Vamsi ka ah. Lacag kastoo u baahan tahay Trivikram kuu diyaar. Marba haddii waxaa la dhahay NTR a keentay lacagtii Allu Arjun ugu talagalna mid lamid ah diyaar le. Sidoo kaletana filimkan Trivikram wuxuu sheegay in 5-ta sano ugu dambeysa uu rabay inuu sameeyo. Wuxuu la wadaagay Suriya, la wadaagay, u suurageli waasay xilligii koroonaha. Kadib Allu Arjun wuxuu dhahay: "Filimkan ii sameey." Markuu Ala Vaikunthapurramuloo u sameeyey, waayuhuu dhahay waa ka mashquula, Pushpa ku tuurtay, wuu sii sugay, Pushpa 2 ku tuurtay, directorkan Guntur Kaaram iska sameeyey. Hadda wuxuu dhahay marka intaan kadib Allu Arjun ma sugan kari. NTR uu la wadaagay sheekada, NTR na wuu aqbalay. God of War filimkan lagu yeera, Kartikeyana laadar uu ka yahay, Naga Vamsina producerka Sithara Entertainment. NTR xitaa filimka waxbuu ka maalgelinaa. Dhinaca kaleetana waxaa le saaxiib mashruucaneeto sanadka dambene shaqadiis waa la bilaabi doonaa. Ninka kale atoorayaasha flopka iska wadaana shaqada weynana soo qaadanayna, Gopichand waa kana asigana. Ninkan waxaa waaye waayo wuxuu ahaan jiray geesi tol waayo waay markasta wuxuu la imaada flop. Hadda waxaa dhalashadiisa waa maanta. Waxaa lasoo bandhigay glimpse yaro aan caadi ahayn Gopichand 33, filimkii 33aad, asagoo dabcan seef gacanta saarto, dhiig dabcan gacmihiisa leeyihiin oo qamarjinimo ka muuqata. Markaan qamarji soo wadaa. Sidoo kale.
Kaletana filimkan waxaa wuxuu noqon doonaa filim u egtay inuu kusoo laaban doono. Sankalp Reddy director ka ah oo filimkii Ghazi Attack hadda ka hor sameeyey ayaa director ka ah. Marka Gopichand oo maanta dhalashadiisa ay tahay yarkan ka wareersan tahay glimpse-igan uu soo bandhigay, nasiib waxaana leenahay waa glimpse aan caadi ahayn, power packed ah, muusigada loo yeelay, actionada uu sameynayo, seefta dhiigga uu daadinayo. Kan waxaan isla midka aniga rajaan iska qabnaa atoore kasta inuu kusoo laaban waa u camirana. Waxaan iska leenahay kanku kusoo laaban lahaa ina dhahana maahane, kanku ku tagi lahaa ma dhihi karna. Waa sugan doonaa sida xalkiisa uu noqdo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya haatan soo qaadanayna ayuu qeyb ka ahaa, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn hadda wax kaloo cusub uma jeedi. Wixii kale soo kordha, khiyaari, waqti kale aan isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.